Buraanbur waa isla hadalnay shalay, waa ismaqalnay, dhibaatadan inay dhacdayna way ii sheegeen, laakiin waa wax aad iyo aad iyo aad runtii looga xumaado dhibaatada mar walbaaba qoysaska Soomaaliyeed haysatay ee ku habsatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaab aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto si aad u rukumato oo markaasi wax walba aan soo dhigno aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada muuqaalka. Haddii uu kusoo gaarana inaad like saarto, wixii taliya tusaalana qaybta commentiga aad noogu soo qorto, ha ilaabin. Walaalayaal, runtii waa arrin aada looga murugoodo oo aada u murugo badan. Gabar Soomaaliyeed oon wada naqaano, Faadimo Buraanbur, koley qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah waa uu yaqaanaa. Waa gabar aada bulshada ay u taqaano oo aad ogtihiin in caruur badan laga qaatay, ilaa 7 cunug gaaraya. Maalintii u dambeysayna cunugii yaraa ee caloosha ku jiray lagu soo hanjabay oo lagu yiri waa lagaa qaadanayaa. Waan ognahay inay maxkamado kala duwan ay soo mareen, Ilaahay subxaana watacaalana uu u sakhiray qolyihii markii hore toddobada cunug ka qaadatay in laga soo wareejiyey oo qolyo kale oo kuwii xoogaha ka yara dabacsan loo soo wareejiyey. Faadumo mar walbaaba waxay ahayd qof aada u dabacsan, iska farxad badan oo murugo aanay ka muuqan, laakiin mar walbaaba Ilaahay subxaana watacaala isku xirta, bulshadeeda Soomaaliyeedna duco un aada u weydiisata. Arrintu markay muddo socotay, sidaad la wada socotaanba, waxaa la soo gaaray cunugii kale caloosha ay ku waday in loogu hanjabo, lagu yiraahdo isagana markii aad dhasho waa lagaa qaadanaya. Waanu ognahay ciid ciid baa lasoo galay, ciid iyo fasax baa lasaga kala maqnaa. Qolyihii markii hore marka caruurta ka qaatay oo laga soo wareejiyey baa haddana intay usoo kala wareegeen gabadha yareed Iimaan. Iimaan ayaa la yirahdaa gabadha yar ee ay dhashay oo laga qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha usoo fududeeye, qolyihii markay saa u dhashayba ay gabadhii yareed ay ka qaateen. Waana musiibo runtii, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana u qoray in arrintan ay dhacdo. Wixii kugu dhacayana 1000 sana ayay kaa wen yihiin, oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa inaad ku qanacsanaatana waa shay meesha ku jirta oo macnaha mar walbaaba qofka bani aadamka looga baahan yahay. Faadumo cunugtii ugu dambeysay ee dhashayna waa laga qaatay. Maanta waad ogtihiin guri dhan oo buuxa oo family dhan ay ku nool yihiin ee caruur ay ku nool. Guri horta aysan caruur joogin waa mugdi sidiisaba. Guriga haddaysan caruur joogin waa mugdi. Weliba dadka mugdiga uu ku noqonaya ee dareemi kara waa dadka caruurta awlaadda macaankeeda inta arkeen, kaftanka awlaadooda, firfircoonida awlaadooda iyo ciyaarta awlaadooda inta arkeen haddana laga hor qaaday baa dareemi karaya. Waxaa dareemi karaa guriga caruur ay ka maqan tahay inuu mugdi yahay qofka waalidka ah ee ilmo dhalay baa dareemi karaya. Waxaa dareemi kara xanuunka guriga aanu ilmo joogin. Waxaa dareemi kara qof kasta oo waalid ah ayaa arrintaa dareemi kara. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa gabadhaas walaasheena Faadumo Buraanbur in caruurtaas waxa weeyaan Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waa musiibo rabbaani oo ku dhacday, qadar rabbi weeyaan, waxba lagama qaban karo. Laakiin shayga maanta ay nooga baahan tahay waa inaan u duceynaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ugu duceynaa, aan ugu duceynaa inay tahay gabar walaashan oo Soomaaliyeed oo dhibano ah, gacan ka xaq daran caruurteeda ay uga jiraan, oo weliba nooga baahan inaan u duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala owlaadeeda uu dib ugu soo celiyo. Weliba owlaaddu way sii kala xanuun badan yihiin. Cunug markii uu cunug isagu isxamili kara uu yahay oo musqushiisa aadi kara uu yahay oo macnaha waxa weye ku yaqaan, markuu ku arko hooye ahaan kuu fahmaya marka uu yahay, iyo markii cunug aad saa u dhashay dee isagoonba ku garanaynba lagaa qaatay, waa ay kala dhib badan yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin. Qof walbana waa uu dareemi karaa midaas. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheenna ah in caruurtaas uu dib ugu soo celiyo. Waxaad moodaa farqiga u dhexeeya caruurtii hore ee laga qaatay iyo Iimaan Yariisay, gabadha hadeertaan ay dhashay oo laga qaatay, in farqi uu udhexeeyo. Farqiga udhexeeya waxaa ka mid ah in bulshadii Soomaaliyeed, inkastoo markii horeba dee bulshada u taagnaayeen oo u duceyn jireen, oo bulshada Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan ay u duceyn jireen, tanu inay ka duwan taho dad fara badan ay u istaageen, dad fara badan ay u taagan yihiin maanta, isla markaasina maxkamad si deg deg ah loogu furi doono si markaa gabadha yarta ah dib loogu soo celiyo oo ay hooyadeed oo la midowdo. Isla markaasina waa saqiir aan dembi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qadartiisa ayaa meel walba ka socoto. Iyaduna dabcan way sheegtaa mar walbaaba in qadarta Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku qanacsan tahay, laakiin ay u baahan tahay mar walbaaba In Soomaalidu ay u soo duceeyaan bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ay u soo duceeyaan. Waan ognahay hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa nooca u dhiban, walaalayaal, oo qurbaha ku dhiban, oo mar walbaaba caruurtoodii dhibaatooyin kala kulma, hadday xag dowladeed ahaan lahayd iyo hadday xag dhaqan ahaan lahayd iyo hadday xag bay-ada ahaan lahayd, intaba ay dhibaatooyin kala duwan caruurtoodii mar walbaaba ay kala kulmaan. Hooyooyin fara badan ayaa ilmeynaya. Maanta arki maysid nin Soomaaliyeed oo isagu inta soo fadhiista oynaya. Waxa maanta gubanaya ee calooshu damqanaysa ee maanta basaloolaya ee taagan ee fariisanaysa ee bulshada Soomaaliyeed maanta oo dhan duco ka codsanaya waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed marka waxaa lagu tusinayaa in marka aabbaha xaggiisa loo eego hooyadu ay ka nugushahay, oo hooyada warkeeda la dhegaysan ogyahay, oo hooyada inta badan bulshadu ay u dhega nugul yihiin, oo markaa warkeeda aada loo dhegaysanayo, islamarkaasina bulsho badan oo Soomaaliyeed ay usoo wada duceynayaan, walow dee wiilkana laftirkiisa loo soo duceynayo. Laakiin inta hadeertaan aanu aragno ee baraha bulshada ka cabanaya ee ducooyinka dalbanaya ee dhibaatadu inta badan ku dhacdo waa uun hooye Soomaaliyeed. Walaalayaal, gabadhaas aan u duceyno, Ilaahay dartiisna aan ugu duceyno, maxaa yeelay waalidiin ayaa nahay. Waxaan dareemaynaa xanuunka owlaadu ay leedahay, waanu dareemaynaa. Ilaahayna subxana watacaala waxaan uga rajaynaynaa Faadumo iyo qoyskeeda in caruurta dib ugu soo celiyo, Ilaahayna subxaana watacaala qalbigeeda uu dejiyo. Maxaa yeelay caruur intaad ku soo rafaadaan ognahay, walaca aad la soo martay, rafaadka uurka aad la soo martay, cuno la-aanta aad la soo martay, dhiigyarida aad la soo martay, markii aad xilligii dhalmada la gaarayna wax walba aad la kulmi kartay, aad umul raaci kartay, dhiigbax aad u dhiman kartay, wax walbaaba ay suurtogeli kareen. Ilaahay subxaana watacaala markuu nabad kugu kala keenay, in intuu nin cadaana iska soo istaago bilaa sabab u kaxaysto, xanuunka ay leedahay qof walbaaba, walaalayaal, waa uu dareemi karaa. Waana wax loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in arrintaa ay ka damqadaan, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee aadka loo harowsanaya ee aad mooddo si sharci darra in caruurtooda 24-ka saac looga gurto in macnaha waxa weeyaan isu garab istaagaan. Walaalayaal, waa gabar aad taqaanaan oo baraha bulshada dee aad uga taqaanaan oo Faadumo. Kolley aniga hadda intaan aqaanay qoys waxaan ahayn aad isku yaqaan oo macnaha waxa weeyaan isxiriiriya, wada hadla oo wada sheekaysta, hadba conditionka iyo xaaladdu halka ay maraysa iska wareysta ayaanu ahayn. Arrintan kolley aniga markii hore waa ii sheegtay, laakiin Ilahay baan subxaana watacaala uga baryeynay in arrintaasu aanay rumoobin. Waxaan anigu markii ku iri gaal unbaa yiri, Ilaahay ma dhihine, Ilaahay subxaana watacaala tiisa un baanu ka warsugaynaa. Way dhacday arrintii. Markaan maqlay waan la xiriiray oo waan la hadlay shalay. Wiilka ayaan weliba wada hadalnay, Faadumo sayigeeda. Waa uu sheegay marka arrintu inay arrin saxa tahay oo cunug yaraa oo gabadha yareed ee Iimaan yariisay laga qaatay, laakiin rajo fiican ay ka qabaan in gabadha yarta dib loo soo celin doono, kuwii kalena dee kolley maxkamadihii iyo ballamihii ay ka warsugayaan. Intaas laftirkeedu waa naruuro. Wuxuuna ii sheegay wiilku in macnaha waxa weeyaan bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u istaageen, islamarkaasina aad looga dhiidhiyey gabadha yarta ee umusha markaan u dhalatay ee la qaatay. Macnaha waxa weeyaan la muujiyey in dadku aad uga xun yihiin oo macnaha aysan raalli ka ahayn in nidaamkaas oo kale ay dowladdu oola dhaqanto qoys Soomaaliyeed oo markii horeba dhibano u ahaa caruur toddoba ah oo laga qaatay, markii horeba dhibaatadooda la daala dhacayay. Waa ifafaallo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala baana ka rajaynaynaa ifafaaladaas noo muuqata in uu noo suurtogeliyo oo cunugtaa yarta ah si dhaqsi ah loogu soo celiyo. Kuwii kalena Ilaahay subxaana watacaala baan ka warsugaynaa oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay dib ugu soo celin doono. Xanuunku waa uu kala kulul yahay. Markii aan saa kuleeyahay xanuunku waa uu kala kulul yahay oo isku mid maaha caruurtu. Ilmay markaa uu dhashay oo lagaa jiitay waa ka xanuun badan yahay cunug kale oo ordayay oo hooye ahaan kuu yaqaano. Maanta farqi baa udhexeeya de, inkastoo calooshii ay soo wada mareen oo hooyadii mid un ay tahay oo hal hooyun ay wada dhashay oo hooyadii mar walba ay damqanayso, laakiin waa ay kala tahay oo cunug markuu ka hor imaado ku aqoonsanaya iyo cunug isagoon ku aqoon lagaa qaatay, farqiga udhexeeya qof walba waalid ah, walaalayaal, waa uu dareemi karaa. Ilaahay subxaana watacaala aan oga rajeyno gabadhaas. Maanta wax kale noogama baahno, waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Walaalayaal, dad walaalaa nahay. Soomaaliya meel walbay joogto way iska dhiban yihiin. Dhibka Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Walaalayaal, gabadhaas Ilaahay dartii aan ugu duceyno. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo dhiban oo markaasi owlaadeeda si qaldan looga haysto, Ilaahay subxaana watacaala inuu usoo fududeeyo oo owlaadaas Ilaahay subxaana watacaala si nabdoon uu dib ugu soo celiyo aan oga barino. Maxaa yeelay ducadu waa waxna looga baahan yahay mar walbaaba inaan isugu duceyno. Haddaanan walaalkanaga khayr u rajeynin, annaga khayr heli mayno. Maxaa yeelay inaad waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclaato way wanaagsan tahay. Adiga i daawanaya, Ilmahaaga inay kula joogaan baad jeceshahay, waa inaad walaalkaaga kale la jeclaataa. Caruurtaada in lagaa qaato ma jeclid, waa inaad walaalkaaga kale la jeclaan caruurtiisa in laga qaato, ood qalbiga ugu duceysaa oo si niyada ugu duceysaa. Walaalayaal, Ilaahay dartiis aan gabadha ugu duceyno, Ilaahay dartiis aan reerkaas ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caruurtaas dib oola mideeyo, oo mar kale guriga mugdiyoobay oo maanta ay ku soo hareen wiilkii iyo gabadhii isqabay keliya iska fiirsanayaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaaddii guriga camiraysay ee guriga intaa leeg ay degan yihiin oo maanta cidlada ay ku yihiin, owlaaddii camiraadda u ahayd, in Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale uu dib ugu soo celiyo. Aan Ilaahay dartiis, walaalayaal, ugu duceyno. Ducadu waa wax mar walbana looga baahan yahay inaan qofka kale ee muslimka ee walaalka aan, walaalayaal, ugu duceyno. Waana runtii arrin murugo leh oo aad runtii in looga xumaado u baahan. Annagana ka shacab Soomaaliyeed ahaan inaan dareenkanaga muujino qasab ay nagu tahay, maxaa yeelay baraha bulshada markii aad ku jirto ood wax baahinayso, laftirkeedu waa inaad adiga laftirkaaga dareenkaaga aad cabirtaa, isla markaasna aad muujisaa, isla markaasna aad bulshadaada la wadaagtaa dhibaato walba oo qoys Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo adigu aad matasho ku dhacayso. Sidaad oga xunta inaad bulshada la wadaagto aad bay u wanaagsan tahay. Ducooyinka qofka carabkiisa la saaran yahay Ilahay baa subxaana wa tacaala garanaya. Ee walaalayaal, Ilaahay dartiis aan gabadha ugu duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis qalbi saliim aan ugu duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan ugu duceyno in awlaadaas uu dib ula soo mideeya. Reerkaas gurigu ku madoobaaday waa mugdi runtii, guri owlaad looga bartay oo ay ka dhex maqan yihiin, qof walba wuu u dareemi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu baryaynaa: Ilaahayow owlaadiina dib idinkugu soo celi, Ilaahayow owlaadiina dib idinla mide, Ilaahayow owlaadiini gurigiina iftiinka u ahayd mar kale dib idinkugu soo celi oo gurigiina ha idiin nuuriso. Ilaahay subxaana wa tacaala family walba oo Soomaaliyeed oo dhibanna Ilaahay ha ka farxiyo biidn Illahi alkariim. Waxaanu rajaynaynaa muuqaalkan ka xige ee Faadumo iyo caruurteedan oga hadli doono, waxaan rajaynaynaa in awlaadeeda ay gacanta ku haysato in aan dib isugu soo laaban doono biidn Illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Intaa yarta ayaan rabay inaan idinla wadaago, islamarkaasina aan idinla qaybsado sidaan annaga laftirkaanaga ooga xunnahay dhibaatada ku dhacaysa qoysaska Soomaaliyeed oo markaasi dhibanaha u ah dowladaha markaas ay la nool yihiin. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.